Ka Garowe in la dhiso waa xaq, ka Boosoodo waa xaq, laakiin ka Baran waa qalad. Xitaa diyaaradii qaadka soo dejinaysay baa laga mamnuuco, Qarni laga dejiyey. Xitaa qaadkii baa lagu qabsado, la yidhi 50-50, wax dhaqaala ah looma ogolo Warsangeliga. Wane waa dad masaakiina iyaguna, haa, ishaye iska odhanaya wax kasta. Walaahi bilaahi, Warsangeliga waa kolley waa iska dad, waa dad nabad jecel oo goba maaragtay intaan ka arkay.
Annagaa noo socotaa, waa dhihiidkaad na gaarsiinaysaa, maad naga dayso toobigaaga nama
Bal waaya isoo falow gareeyaan muudka iska galay.
Muudkaaga ku jir, muudkaaga ku jir.
Yaani ma ogtihiin guryaha Bara ka dhisan ee ugu qaalisan Somaliland baa laga dhistay. Wallaahi been idin sheegi maayo. Eeg, mashaariicdu Puntland nooma soo marto, waxay noo soo martaa Somaliland oo beesha caalamka ka timaada.
Ku soco.
Puntland waxay wax noo ha Puntland waxay wax noogu qabataa waa wax dhaqaalaha gudaheeda ka soo baxa, ama shacabka ha laga soo ururiyo ama dowladdu bajarka ha ku kabto. Puntland waxay wax noogu qabtaa wax iyada ka yimi, laakiinse Somaliland baa bajarku noo soo mara. Bajarkaa isaga ah.
Puntland tolnimay tolnimo.
May maqashaan?
Oo waayahay Qafiirow, haddii Somaliland wax kuu soo maraan
Fiican baa lagu maqlaa.
Way ma maqashaan?
kuu soo maro maxay
Shada isug aramuud keliya ninkan ku soco, ku soco, Qafiir, ku soco.
Bajarka dee macnaha ay beesha caalamku bixin jirtay Somaliland buu ii soo marayay 30-kaa sano. Intii Farmaajo joogay waad ogeydeenoo Jamaal ninka la yidhahdaa waa tuu moobeelada ugu soo shubi jiray shacabka. Dadka waxa riyaariska ah runtaa in laga hadlaa fiican. Intii ka dambayseen oo 5ta sano uu joogayna Somaliland bay dib ugu noqoto, meeshii bay noo soo maraysay. Waata riigaga iyo waxbay hadba dee ku baalkaysaa, laakiinse 90% waxaa qaybsada dadka mas-uulka nooga ah Somaliland, hadday isimada tahay iyo hadday siyaasiyiinta tahay. Waxyaala muhiima ceel shaba iyo waxaa markay noqoto baa wax loogu qabtaa. Guryaha ugu cadcad oo ugu quruxda badan dadka Somaliland baa u shaqeeya bay u dhisan yihiin. Puntland lafteeda dee waad aragteen oo dadka u shaqeeya iyaga laftooda.
Warsangeligu waaba dad waale. Su-aasha ka jawaab.
Waa ummad Waalan waa ka daran tahay.
Qafiirow.
Ma garatay?
Inaadeer waxaad iga jawaabtaa, eeg, markaad leedahay dhaqaaluhu wuxuu noo soo maray Somaliland, guri baa nin dhistay, guriga ninka isaga dhisanaya waxba nagama gelin. Cisbitaal Somaliland ma kuu dhistay? Iskuul ma kuu dhistay? Wado ma kuu dhistay?
War iyadaa la qaatay, jaamacado iyabay dhistay, maxay u lahaan weyday? Jaamacaday leedahay oo iskuullay leedahay.
Jaamacadda ummadda Ileen Farmaajo dhisay, maxaa kaa khaldan?
Wallahi nooma dhisin, no, been weeye.
War Warsangeli.
Lacag baa moobeel loogu soo shubi jiray dadka.
War Warsangeli soo dad xora maaha.
Laakiin inta wax ka dhistay oo jaamacadaha iyo iskuullada iyo hadda intii Deni joogay baa Baran iyo wax laga sasameeyey oo Deni uu ka sasameeyey. Wallaahi suuli Puntland Deni ka horreeya inaan laga dhisin Baran, raadiya taariikhda. Laakiinse dalka Somaliland jaamacaday kala dhistay, iskuulle waaweyn oo secretary bay ku leedahay, kuwa loo kala bay ku leedahay. Haddii la ku leeyahay baalahan kaleeto oo la yidhaahdo FCHyada bay ku leedahay. Dhakhaatiirta daawooyin bay geystaa oo macnaha dhakhaatiirta ku kabtaa.
Soo maraan, maxaa Puntland ku falay inaad ka mid ahaatid? Maad meel maad Somalilandtaada noqotid oo dhaqaalahaaga si toosa qaadatid oo maamulkaaga laabta usii daysid oo budgetkaaga qaadatid, maadaama aadan Puntland waxba ku qabin? Maxaa inaad Puntland tahay ee faa'iide aad kuugu jirtaa? Ka jawaab.
Kelmad baa igu khasbeysa, kelmad baa igu khasbeysa. Soomaalinimaana ka quusan, Soomaalinimaana ku quusan. Marka iyaga Soomaaliya ku dugsadaa ereygaa weeye, waa ereygaasaa igu khasbaya walaalkaas, waa run. Iyagana tan curyaamisay oo Somaliland curyaamisana waa ku dheganaanta aan Somaliland ku dheganahay. Ee iyaga haddaan si toosa wax ula qaybsanayo, haddee way ahayd oo way fureed, iyagu waa ogol yihiin. Laakiinse Warsangeli baa diidan inay si toosa wax ula qaybsadaan oo Soomaaliya ka go'aan. Qodobka hadalku meel buu ku xidhan yahay.
Maya, anigu waxaan anigu si kalan u arkaa, Kafiirow, maadaama ku kala aragti duwanaan karno adigoo raalli ah.
Intaasaa igu
Su-aasha ah, maxaa hal meel isugu wada biyo shuban karteen oo soo maadaama Somaliland hadday ka dhaqaala fiican tahay, haddaan dadka shacabka ah ma rabaan reality waagaas, laakiin madaxda Warsangeliga oo hormuudka u ah sida saldanada oo kaleeto iyo dee Somaliland waa rabaan oo dhaqaale ka helaan, laakiin dadka shacabka ahi dhaqaale kama helaan oo dhaqaale kama soo galo. Marka shacabku tolnimada iyo hartinimada iyo dhiigga iyo dee maadaama majoritygoodu dad wadaniyiin ay u badan yihiin oo Jecel dadka Soomaalida in wax la qaybsadaan, laakiin dadka madaxda u ah oo hoggaanka u ah oo hormuudka u ah ee Suldaan Saciid iyo ka mid yihiin wey dadka aan rabin inay dadkani dadkooda la midoobaan. Sidaa darteed waxay miciin bideen see xooga loo xagtay kana ku nabadgalaan. Sidee bay Somalilandooda ugu nabadgelayaan dadkan Warsangeligana way been ugu daaq, yani riyo riyo ugu seexin karayaan? Sidaa darteed wuxuu ku kalifsanaa Puntlandna wax ka doontaan oo dherigiiba digsigii bay sii ballaaranayaan. Ileen qofku waxbuu hadduu cunno barto cid celin karta ma leh. Maanta haddaa hotel barto, barina hotel baa rabaa, saadama hotel baa rabaa. Marka hotelka dhibaatada ah, hoteelada faraha badan la seexanayo.
Okay, Siciidow, marka haddaan dadka sandalada iyo dadka indhaha Warsangeli waa ay Somaliland.
Wallahi Adeer, kelmadaas waa sax. War dheri keliya nama kafeyn karo, dheri keliya nama kafeyn karo.
Haddii marka dadka indhaha war inaad yar muud galaan hadle, dadka indhaha Warsangeli waa mardaabay Somaliland ku haystaan oo Somaliland rabaan, ee dadka shacabka ay Soomaaliya rabaan, dee rabitaankii dadka indhaha oo Warsangelina ma suurtagelin oo Somaliland maydaan noqon, rabitaankii shacabkuna ma suurtagelin oo ma aydaan noqon Soomaaliya. Meel lixay markii taagan tihiin. Marka haddii dadka indhaha u ah sida suldaanka aad kusoo celcelisay, haddii rabitaankiisu suurtagelayo, dee nabadgelyada maxay talo gobolka Sanaag buu damaanad qaadi lahaa. Ceergaabo dadkii isaga la socday ee ergada ahaa ee goyaasha cadcadsitay qayb baa la kufsadoo la wasay. Taasi may dhacdeen, xitaa wasmadaa laga dayn lahaa.
Akhyaaray, waa salaamay. Siciido, waa salaamay adiga iyo Qafiir iyo dhalinyaro asxaabta kale oo meesha joogta. Ayow, waxaan u malaynayaa caawa saldanadii baa
Yaa tuuray gabadhiinta? Gabadha soo qabta wadda qolka nooga daaya ciyaarta naclaa waalidka ku yaala. Maxaa khaldaniyo? Haddii aad caadi noogu sheekay, haddii kale siyaasadaha iska gelaynaayo mise dhammaantiin dhulkaani dhigaa dadwaalatii 2 saacadood baan
Gabadha yaa tuuray? Gabadha yaa tuuray?
Niyow, ma aqaan hadda inuu khadku tuuray baa laga yaabaa.
Kale Warsangeligana nagaba saara.
Khadka iska culus, khadka iska culus.
Adeer, gabadha ii soo celi, gabadha ii soo celi. Waxgaradka oo dhan waa diiday.
Maxaa jira?
Ma waa geestiga soo gala, geestiga soo galaya.
Oo maxaa la ii tuuray? Ilaa arrintani waa arrin dhacday oo maxaa Facebooka ku jirto oo laga warramaya ninka la farxumeeyey.
Maya, naga soo gabagabay wararka dayaxa, warkaysii naga soo gabagabay niyo.
Oo maxaa la ii tuurayaa ninka ergada ee la farxumeeyey? Facebook aba lagaga warramaya isagoo loo doodaye. Maxaa la ii tuuraya aniga?
Dhamayso, dhamayso, inaan anaa kusoo celiya, dhamayso.
Dee arrintaa waa khalad. Wax dhacay falku hadduu dhaco waa laga sheekeeyaa, taariikh buuna noqotaa, waa legacy. Anigu waxaan hadda
Ma dadkii suldaanka waagii la socday baa la cadaystay miya? Bal halkan maxaa tiri?
Suldaanka raggii la socday ee nabadoonnadii la socday ee nabadda la xidhayay Ceeri Gaabo habeen iskama xishoone, nin bay waseen. Maxaa markaa lay tuurayaa?
Bes haddaba halkaa noogu daa.
Lay tuura maaha, ninkii la wasay ha loo doodo.
Annagu niman raga,
Bes haddaba halkaa noogu daame, gabadhaas way ka baxday. Wareer dayaxa bay maqlaysaa, dayaxadu.
Niman baa waxaa lagu sameeyna ma qaadan karno. Raalli ahaada, kor uga baxa tobigaas.
Gaara gareed.
Ha daniyo maanta Warsangeligii baa qabsaday baa niyo.
Nin la wasaa ka horreeya siidaa sheekada gabadha daaya
Maxaa dhacay? Meesha neegda ka socdaa.
Maya, dee Warsangeliga somoog TikToka somoog daaqadaha lagama soo qabto. Wallah wallah, dad waalan oo waalan oo kula dhuuqoo.
Waraa, waraa.
Gobi hidaaye.
Warniyow, ugaaryahan, ugaaryaha labada naga dhex tulisa miya futakiishu naas?
Ya maya, de waa la isku soconaya, wuxuu waa reebe fahano.
Edab, edab naga yeelo. Hanamoodi bilaadamiin, dad baanu kicinaynaa, anagana faham.
Ma war dadkan dadka caya maaha, dadkan dadka caya maaha.
Ruuxa bisada aniyo ugaaryahankaasi muxuu ka sheekeynaya aniyo?
Dadkan dad bisada maaha.
Waa kaa wiilka inta adaa hadda kor baa kuu geena, iska celi kartaa wiilka Warsangeliga oo soo
Ii soo qabaniyo Warsangeligeela ku kala baxaan rabaa niyo. Waxaan xunay caana qaatayaasha ee madafakariinta kola dhuuqa.
Kor uga bax, naga dhaaf adeer.
Haye waay, naga daayo.
Afka naga qoriyo qoryanaada, kheer Allah ku siiyo.
Ha, waday cada warkaysii balan adaa soo warwareegay updatekaysii.
Bismillaahi araxmaani araxiim, walaalayaal.
Sii daa garaad, sii daa, iga adka baasha jilbaha ii laabanay, fahano fahano.
Hay hay.
Hay hay, sii daa garaad.
Xow, xasaarad baa leedahay, maa kugu dambaysiiyo hal qof aan rabay inaan yara eegne.
Sii daa, sii waay.
Bal Suldaano, maxaa kusoo riixaya? Askar waa soo timi, gacantaa soo taagatay, hiidkii waxoogaa soo gaaray, maxaa kusoo riixaya taliya? Waxaan sheeganay miyaa been ahaa?
Maya saaxib gacay, ninkaas wuxuu
Ma iga days adigu Warsangali soo matid, Suldaan?
Nin Warsangelaya waan ahay.
Marka maxay tahay boowa gacaliya iyo
Yaa.
Gacalka muxuu yahay bowa gacal iyo
Majeerteekaa soo korsaday fahano.
Adiga ma ee dhalaatay adiga.
Luqadii Warsangeli ku hadalne, luqadii Warsangeli ku hadlalne.
Soo reer bari ma aha.
Ku soco aabbaha cune waa dulbaha dishee ku soco. Waxba wixii la kubsanayaa run nagu noqonaya. Bowa gacal iga bilaabay. Ku soco, ku soco bowa gacal.
Warsangeligu soo reer bari maahan oo gobolka bari ma deganaa.
Maxaa dhibaataa marka? Maxaa kusoo hadal kusoo riixa maxaa weeye?
Kaatay wuuba cararee.
Waa khajilay wuu.
Maxaa ka dhacay sanaagda wax cusub ka dhaceen?
War maya, ninkii Raqiif bay u kala kacdayoo sheeko dheer buu maanta nooga sheekeeyo. Dee haddii kaaga sheekeeyo waa yaabaysa, taariikh cusub buu dhigay kow dheh.
Haye.
Sheekadii faraska isagaaba mid ka daban keensadayba, ma garata?
Haye.
Dee wuxuu yidhi ciyaartii Boosaaso saan u daawanayey buu yidhi, boqortooyadii baa gacanta qabatayoo dad qurux badan baan arkay, waa soo raacay Qardho, ma garata?
Haye.
Kabacdina waa lai habeeyey buu yidhi, macal gurigii macal wixii dhan baa laisku kay saaray, ma fahad?
Haye haye haye.
Mootada waa wataa buu yidhi, labadeeduba gadaalaan isku fuullo marka waaba alxamdu Noolaaha ciyaartaas inay dhacdo waaba rabay kulaha, nasiibkaygaaba ku jiray.
Waa noolaaye. Adkaatay adkaatay adkaatay.
Ya.
Haye.
Waa kaasaa nimankii Maxamuud Salaamaan gobonimay sameeyaan.
Yarkii dhalinyarada ahaa baa inoo yimi super star Dhulbahante. Garaad waa ku salaameynaa.
Waa wada dhalinyaradii baa yaa suuqa ka xidhmaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga warhaya lacala haddii lay blogo.
Caqliga waa joogtaa soo maaha? Soo qabanay.
Oo kaalay, ayaamaha furin baad noqotay miya?
War maanta Maanta waxaaba lii sheegayba, maanta waxaaba lii sheegay labadii abwaanaan mayga u qabtayba labadoodiiba inay qolada ugu wada uunsanayeen be iyagoo shaarbada iska wada
Ya.
Adkaatay adkaatay.
Balaayaa inaga dhex shaqaysay. Allah in adeer, alla ma in adeertay oo kale.
Inkaadaa ka qurxiya ba.
Alaeeda waa ku salaamay.
La hadlaysa caawa u malay maayee.
Caqligii anigu toona ku salaami mayno.
Ka qurxiya bal Bal abwaanka ka qurxiya.
Saa giftarkaygii keliya naga warhayay baa tahay oo diyaaradna nagu dhufan maysid, libaaxna daa warkiisa.
Wallahi caawa waa laga yaabaa in Ilaahay idinka iiga kiin sakhro aabad libaax igu dhufataanba. Yaa.
War garaad bal soo dhawow dee labadii abwaan iyagoo halkan ku uunsanayaan imi ma garata.
War dayax.
Yaa muudka saaray.
Isaga galay.
War ma gelina waa lay saaray oo dayax wadaaba qoyan caawe.
Marka abwaan xaaladda hadda waa waa la saaray.
Waxba kuu saaran ma 30 kun.
Anagu waxaan mar dhaweyd baan yar galayoo muuji gooraan qaadayba garan maayo.
Qolkan horta ayaamahan ma qadayey.
Marka Qadee qolkan caawa dhowr libaax baa ku dhacay.
Wallah.
Wallahi waxaa naguma dhici, waa nagu taagan tahay, noo baro fadhiga noo qurxi.
Maya dee waxaan ka wadaa qolka, qolkan ka wadaa qolka.
Ma qolka maya, wallahi qolka ayaamahan waa ku taagan tahay wallahi. Daawuhu ku wadaa. Midda kale de anagu sida loo fadhiistaanana fahmin, haddaad adigu joogin ma fadhiisan kartaba. Fahano.
Bal soo dhawow adaa kule qaraafaysid ta ahaaye.
Ha, adaa qaraafisiga ku fiican, safka hore baa fadhiisana mise ka dambe?
Insha Allahu tacaala ma iska baasataanba iska khayr wey.
Oo dee horta eberka dad ka qaadaan bal.
Anaga anagu dad Dad uunsanaya ma ag fadhihi karne meeshan reerka lagu uunsanayo.
Reerkee?
Kaa xun kaa ii dalac, kaa ii dalac Falastiinka ah. Adhabaya meeg baan u fadhiya.
Nacalada sheegaraadka maalinka dhowtala caari maxaa garaadka Cali gari caayis maalin dhowtala naclaa hooyadaa ku yaala.
Tuug ba. Kor hooyadaa iyo Cali Gariba was noo geli kor.
Hadda mayga jiid Warsageli ma iloodii hooyadaa guday qabaxadii ku dhashaba.
Igu xir. Xir. Igu xir nacala hooyadu ku yaalay. Halkan Falastiintii.
Warsa tuwaani oo Warsageli maxaa ka caayaysaan?
Dadkan uraayo oo muud gal gabadha muud.
Maalin dhowtala garaadka Cali gari
Dadkan uraayo oo reerka labada garcay.
Xawdow, Labadaa nin caawa isu daynaynaa.
Ka wankay.
No free Galamuudka no free caywey no free cay.
Muud hala galo, muud, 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 muud. Muud, muud, annagu taariikh.
Annagu nima keensan laba kirli baad leedahay ninkaaga horsigo laba digsaa kuu daaran galmuudka hooyadaadii dhalada ahayd buusa adna gal Dhulbahantow. Wallaahi meegaa waa laydin qabay si cadaalada. Ninkii lacag loo diraan hadlaya siilka hooyadii baa u sheegaysaa meesha free maa.
Balse horta meega maxaa lacag ka dhigtaa?
1K baa lagu hadlaya, 1K. Galmuudka iska hadli maysa adeer warse galjeedalay gal anuu kuma dirsana kuma keensanaya.
Annagaa wasinee dee ama meesha dadka ma dhexsanaysa.
Daaqadaha reeraha iska soo lul kuma oran. Gal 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 daaqadaha reeraha iska soo lul kuma oran na Allah ku dhale.
No free cay adeer. War sanjeeda la 5 daqiiqana kuu xiray, haddii laguu diri waayna dhulkan kaa taagaya dhulka.
Hadalka horta sii hadalka sii daa hadhow. Ha timaade horta.
Labadiinaba shan baa idinku
Shan shan horta noo sii daa. Haa, shanta ay sii daa hadle.
Maya. Maya, waa idinku shanta daqiiqo wax lagu diro waay.
War shan shan noo sii daa dee hadalni meeg madax wax ka aqoon.
Waa in wax lagu diro. 5ta daqiiqo waa in wax lagu diro waay. 5ta daqiiqo waa in wax lagu diro waay. Ii kaada, anigu kuleyl maba u baahniba, meeg layska sii bilaabayaba. Lacag baa lagu bilaabaya, afka lacag baa lagu kala furaya. Laba degsi baa leedahay, laba askari baa kuu jooga Somaliland iyo Puntland. Hooyadaa wasan maxaa ku cunaya? Maxay kuu tarayaan? Waqooyi bari buu leeyahay. Waqooyi bari waxay kuu goysaa haddaad Dhulbaanta waxay kuu qaada haddaad wax kuu direen. Gala muudka u qaybi ninka la yidhahdo dayaxawdu najaasadan.
K 1K korkiisa ku dhaco ha xandaaro, aakhira ha u diro reerka kale. Ha walaal, meeshan dhuqdhuq ma taalo. Nani talk baa la dhahaa afka qalaad. Taas 1K maxaad sugaysaa? Dee dira, ha xandaaro, qalbadda ha jabiye. Ugaadhyahan kibri bay ku dhacday, na waxay ku dhacday abwaanka. Waryahay, abwaan baa ugu qorane. Warbaryaan abwaanka warbala u dira. Ugaadhyahan kibri waxaad malaynaya caawa gabayaa lagu asqayn doonaa. Abwaan buuggi waxaan ku ag yaallaa, ugaadhyahan uu inoo diyaari 1K kay ku dhacdaa ha
Caawa diyaarsanaha albab baa hor yaalla caawa. Caawa isaaq baa ka dhacaya, Jarteen baa ka dhacaya.
Adkaatay. Adkaatay.
Caawa maalinta si qurux badan baa u fadhiya.
Adkaatay. Adkaatay.
Laba kiilo ay hortaala baraa.
Adkaatay. Dalab
Adigana bug ku yaalla waryaa ka warsageliyow.
Warna ku yaallaa adna abwaankow.
Rams buugin anoo buug ma qaadanay, Falastiin ma nihin.
Xambaar.
Gaalmiyuud
Xambaar.
Siida Xambaar.
nacala doonta ku dhashay hooyadaa.
Xambaar, xambaar, siida.
Addoonku goortuu dulmana yahay waa inuu iska cabaadaa. Halka kan Falastiin waxa weeye reerka Dhulbaante la yidhoo taariikhda waxa lagu hayaa inba habartii laguwa murmayba. Habartu habar rasan bay ahayd, inuu odayga ka tegey hal sano inuu ka maqnaa, inuu yidhi ma wasayo habartan rasane. Wiil ku eeg hal sanaan maqnaanayaa.
Gabadha gabadha hoos Gabadha naag fadhida.
Wiil hal sano armuud galnayo. Haa, hal sanaan maqnaanayaa, wiil ii eeg aan kuugu imaado. Hal sanuu ka maqnaa. Waa taariikh qoran weeye. Hal sanuu intuu maqnaa buu yimi, mise wiil bay haysaa. Waxaa la yidhahdaa faras baa lagaga dabagey. Waa been, waa lagu murmay. Yaa dhalay baa la yaa dhalay. Waxa haddeer asaaqa iyo maalin kasta uu shisheeyaa gacanta u haysto. Waxaanu isir daarood male nacalla hooyada ku yaalay. Waxa kana halka kusoo doonaya maalin kasta reerka Sandaraweyn oo Ingiriis xukumi waayey oo waxa weeye boqortooye ah baa lagu dhegan yahay. Maalin kasta leeyahay kaalay xoray Ceeri Gaabo meeshii la oran jiray baan ka soo cararay, anigu cid iskama celin kare.
Abwaan ida Ida anaa dhabay.
Kaalay xoray baa maalin kasta halka la leeyahay. Nacalla addoonta ku yaalay dhiladii dhash ku yaalay. Haa, wuxuu yidhi nabadoon sixdii dhaa helnay oo dhaladka weynee dhambaalka warrigaal dhigtay oo dhiibtay noo yimiyeen loona dheelay sida dhoolankoday dhamac kale leedahay rag baa dhabaga dherashaa jira aan dhuku lahayn aniga maase dheemana aduu kugu soo dhib ilaah ka siiyo.
Nabaday nabaday nabaday, mar haddii halkaa gaadho bahasha waa ka dega anigu.
Haa, mud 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 dhib ilaah ku siiyo.
Afiirow muurgal.
Abwaan dhiiran baa tahay, waana dhihi taqaanaa hadday dhimanayaan qaar.
War afka u fura ugaadhyahan kibri.
Waana dhihi taqaanaa hadday dhimanayaan qaar. Haa, intii uu dhul shiday dhinidu way kala shidaysneed. Nacallaa hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ku yaal. Addoon iyo addoon ku dhalay. Halkaa iska soo fadhiisanaysaa adigoo bilaa taariikh ah, adigoo lagugu murmay, adigoo maalin kasta waxa weeye sulamada reer ku gumaysto ba halka soo fadhiisanaysaa oo maalin kasta cergaabkaana ii xiray. Waa reerka keliya oo cergaab inta laga soo eriyey guryahooda inta la qaatay Warsageli ku caayay wey. Waa reerka keliya oo balyaa waxa weeye aan meelna colaadna wax ka tari karin wada koron dhaqlaha balday gabayadooda waxa ku jira wada dhufaan. Yaa raggii dhoohanaan jiray haddii dhowr nin laga tago sida awr dhukaanay dhababaaciyaan. Qofka koron dhaqle, qofka dhulbahanta ahi waa koron dhaqle. Qofka Warsangeligaana waxa weeye waa baarqab weeye. Sababtoo ah ninku markuu baarqab yahay waxa weeye koronku ma ag yimaado, meelahaas ka buqbuqleeya. Sababtoo ah waxa weeye waa dhadig weeye qofka dhulbahantahay. Waxa dhulkooda looga qaaday hadda halkan waxa qoran 60 magaalaa qoran oo laga qaaday Dhulbahante. 60-ka magaalo maxaa looga qaaday? Waa 60 magaalo oo laga qaaday baa qoran. Warsangeli hal tuulo laga qaaday lama sheegi karo. Haye, Warsangeli hal tuulo laga qaaday sooma sheegi karo. Dagaal waagii 91-dii markii Sanaag lagu dagaalamayay way carareen. Waxa ugu sukeeyey meesha la yidhaahdo Taleex.
War ugaadhyahan kibri Afka u fura ugaadhyahan kibri afka u fura Adkaata.
Taleex baa ugu sukeeyey. Haa, muud ka gal. Taleex baa ugu sukeeyey, way ka carareen, Sanaag way ka baxeen, way ka baxeen. Haa, koodii baa sheegaya, abwaankoodii baa sheegaya. Yaa habeenkeedii dhalaadooxa nacasta markii dhidarku leynayay yaa shidali dharaartii culays cuslayd aan ka dhugatoonay. Waataan dhillada waataan Taleex dhiganay xaaskii.
Xudun iyo dhoodi baa dhaanka loo raray. Dheliga rag laga dhowray iyo ceebta dhaxar waasta iyo ceebta dhaxar waasa.
Isla qayliya war dhaafsiiya dee ka sarraysiiya. Kala sarraysiiya labada nin.
Wala muud galniyo.
Gala muudka labadina midna ma hadlaya, gala lacagta laba cadaalada la rabaa meesha.
Isla qayliya, isla qayliya.
Kana laba kana laba dheer kana.
Hadalka saarnayna muud galniyo, anagu waa muslimene.
War waa laga war waa lagaa sarreeya waa lagaa sarreeya, qaylada jooji meesha ma
Ninkaan anaga ku korsiiye.
Muudka gala hooyadaa naga aamusnay muudka hooyada Falastiin Falastiin.
iska dhama lagaa sarreeya gala.
Abwaan muudgal, abwaan muudgal.
Wadda waxaan waa Warsangeli, waa wixii marada dhexda cad lagu xidhay ee fadaraha ahaa.
Hadlin hooyada annaga hawsine.
Dhegeysa muudka gale.
Us. Addoon.
Muudka gal, muudka gal, muudka gala adeer gacal. Ciwaanka kale ha laga soo qabto haddii xaaladdu hagaagdo. Ah, waa dhaaminaya, fahmo. Kan caawa waa ku cibaadaysanaya wallah. Warsangeligan Warsangeligan homelesska ah waryaa.
Socda boobsi.
Us.
Deeraa iska kaa yeeshay nacalaa hooyadaa ku yaal.
War us nacala hooyada ku yadaa lagu gumaystaa, lagu gumaysan jiray.
Markaasaa waxa Khaniis khaniis Ah, dhinacna Maxamuud Saleebaan, dhinacna anigaa kaale, dhinacna Isaaq
Adaa addoona, addoon iyo addoon ku dhalay.
Nimanka kala sarraysiiya dee, nimanka wuxuu dira caadi ah.
baa kaale.
Aamusi dee, muud geli, addoonka addoon ku dhalay.
Hooyadaa siilkeedii baa aamusaysa, hooyadaada siilka dhuxusha ku lahayd.
Hooyada haddii ha ka aamusto marka, addoon iyo addoon ku dhalay.
Maya de, war sibantihiin abwaankow, war sibantihiin.
Nacala addoontii ku dhashay ku yaal. Aamus, annaga hadalka wadanay. Aamus, addoon iyo addoon ku dhalay.
Inaadan aamus, Ceergaaba anaa kaa soo saaray adigoo adigoo
War sibantihiin, war sibantihiin, isla qayliya.
Addoon iyo
waxa weeye adigoo mooska iyo cabaha lagaa qaadanaya, adiga iyo hooyadaa kiish
War kala sarraysiiya.
War us yaa addoon yaa waaxid.
dhuxul aad gadaysaan baa kaa soo Ah.
Us yaa maanta dibadda ka jooga, addoon iyo addoon ku dhalay.
Kala sarraysiiya.
Warsangeliggii homelesska ahaabaa dibtaa fadhiya caawa.
Nacala addoontii ku dhashay ku yaal. Addoon baa iska tahay dulman lagu murmay.
Hooyada annagaa wasne baaye Baqaraw.
Haddii lagu yasay, haddii lagu yasay oo lagu yasay oo lagu yidhi addoon maskiina baa tahay.
Baqaraw. Baqaraw.
Maxaa la
Haddaana jacaylka Majeertee kugu abuuray, haddaana kugu abuuray ee dhalay baana sida Majeertee jacayl Muudgalta waa lagaa sarreeyaa.
Haddii lagu yasay maxaa loo yeesaa? Maxaa la yeesay?
Muudgal, qabxadda ku dhashay was. Muudgal, muudgal yaa ibni fataal, muudgal. Maxamuud Saleebaan jacaylku kugu abuuray.
Goob muudgal abwaankow haddaba haddaa lagaa sarreeyaa, muudgal.
Gal muud. Gal muud.
Xero.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa kurugaaniyaa gabdhe baa lasoo ag fadhiistaa. Waryaa, Warsangeli baa tahay. Ceergaabadan aad ku khafiiftay, nacalaa hooyadaa ku yaale. Adiga iyo hooyada oo kiish dhuxula meel ku wada gadayo, kiishkii dhuxushaa lala cararay, maana YouTube-ka ka daawan oo isaa kaala cararay kiishkii dhuxusha ahaa. Hooyada annagaa wasne. Maada markii dambena suuqa hoose intaa tagtay, waryaa, hooyada annagaa wasne, adoo hooyada yaanyada la gadayo, mooskii cabihii lagaala cararay, maana kaa soo gaadhin. Dhiladii hooyadaa gudda was oo salaawiisha lagaa bixinay. Ma qabiil baa tahay? Ma koora qabiil baa bixisay? Inaadeer dad ba'ay oo balanbalay oo hoogay oo hooyadooda wasmay oo maanta qaxootiyo siilku ka qarqarayo halkaa fadhiya baa tahay. Naclaa hooyadaa ku yaala. Warsangeli baa qabiila. Suldaankan xune waxa weeye jirkiisa ka ganacsada, mana Puntland u shaqeeya, mana Somaliland u shaqeeya. Ma qabiil baa? Reerkiisu ka biishaa qabiilna reerkiisa. Weligay ma arag nin dhan oo qabiil dhan reerkiisa ka bilanay.
Waar abwaanka Afka u fura abwaan.
Hooyada abwaankeedu was khaniis oo khaniis ku dhala. Haye, ma Maxamuud Saleebaan baa gebigaaga badhi subuy areaad ku jirtaa. Isaaq waqooyi bari Puntland baad u dhaxaysaa. Dhiladii hooyadaa gudda was. Horea Warsangeli qabiil lama dhaho inaadeer. Waa dad fadaraa oo Ilaahay nacaladay oo madmadow oo quraanjada iyo geedaha guba oo nacalad ku dhacday wey. Horea wiil yaroo asaa gaaya ayaa barxadda Garowe wuxuu ka taagtay girgiro uusiga lagu shito. Uusina maaha, waa fooxii adiga lagaa soo xaday. Dhiladii hooyadaa gudda was. Haye, waxa Majeertee dahab xidhan yihiin waa dahabkii buurahaaga, adiguna maar baad xidhan tahay iyo naagahaagu. Dhiladii hooyadaa gudda was. Khaniis oo khaniis ku dhala. Qof wax qora ma tihid, qof wax akhriya ma tihid, balanbal iyo hoog baa tahay oo layska baadhanayo. Waryaa, reer waa rag kacmays wasnaa, qorraxdaa kulul ii soo jiiree, galabta casirka kala gadoonka furku caagle daanweyne, dhammaan wixii dahab iyo foox yaallay bay kaa gurteen. Hooyadaa iyo qabxadii ku dhashay was. Ma qabiil baa tala? Allaa hooyadaa ku yaalla. Aniguna Ilaahaygii Maxamed sameeyey baa ku dhaartay, nin waanan baan ahay. Dahab haddaa waaye dharka kaa siibaya. Hooyada annagaa wasnay, lafahaagaa dahab ka dhigaya, lafahaaga waana soo socdaa. Bara waa la joogaa, ansaldhig baa ku yaala Puntland, ansaldhig Somaliland baa ku yaala. Adiga iyo hooyada iyo suldaankan xulay maryaha waaweyn waa waqooyi bari. Laq taalaq hooyada annagaa wasne. Ama Majeer ama Puntland igama kaa celin karto, walaa Somaliland baan aniga hor istaagi karin. Dhiladii hooyadaa guday, qabxadii ku dhashay was. Waryaa.
Warsangeliga bidixdaa lagu salaamaa. Weligay intaa noolaa ma arag shir Harti leeyahay iyo shir Kablalax leeyahay iyo shir Daarood leeyahay oo ruux Warsangeliya ku jiro. Waxaan is idhahdaa, dhiyo nimanka ma bushimaha kintir kaga yaallaa